Uu ahaa mu'adin ka addimi jiray masjid ka mid ah masjidada ay Soomaalidu ku cibaadaysato. Imika waxa uu si toosa u shaaciyey inuu isaga baxay fanka, islamarkaana xilligan ka mid yahay jameeco markas weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa xuska Alleh ku haysa. Xalay saqdii dhexe ayay soo baxday fariinta ka bixista fanka xidigii weynaa ee Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo ka mid ahaa fanaaniinta aadka looga yaqaano geyiga ay Soomaalidu degto inta afka Soomaaliga ku haysta. Hobalkii caanka ahaa ee Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay inuu isaga baxay fanka, isagoo u sheegay gebi ahaanba dadka isaga taageera in ay joojiyaan dhageysiga heesihii uu isaga hore u qaadi jiray. Fanaankan kol hore waxaa hore loogu xaman jiray inuu ahaa qof mu'adin ah oo masjid ka mid ah masaajidada ku yaala deegaanada Somaliland uu hore uga ahaa mu'adin, inkastoo markii dambe uu fanaan noqday. Haddana hadda waxaa la dhihi karaa waxa uu dib ugu soo laabtay waddadiisii hore. Allana waxaan uga baryaynaa inuusan mar dambe dib ugu laaban fankii iyo sidoo kale wixii kale ee uu ku jiray. Afhayeenka xidigaha kooxda Geeska ee Hargeysa ka dhisan ayaa waxa uu u sheegay inuu isaga baxay fanka. Fariintan oo Cabdihani ka timid ayaana soo gaartay xalay saqdii dhexe, iyada oo muujinaysa wanaagga iyo iftiinka Cabdihani u hilaacay, taas oo ah inuu imika raacay mid ka mid a waddooyinkii ugu wanaagsanaa uu Alle ugu dhowaanayo, maadaama hadda uu ku biiray masjid iyo sidoo kale markaas lagu faafiyo diinta Islaamka. Dad badan waxa ay baraha bulshada kusoo qorayaan iyaga oo leh Cabdihani oo fanka ka baxay kadib markii la tusay riyo la yaab leh, balse taasi waxba kama jiraan oo fanaankan waxa ay uga timid fariintan xag Alleh, waxaana sidoo kale Alle uu waafajiyey wanaagga iyo sidoo kale u dhowaanshiyaha Alle inay aada u wanaagsan tahay. Waxaana Cabdihani imika uu ka mid yahay dadka ka baxay fanka ee fanaaniinta hore u ahaan jiray. Marka laga soo tago kabixitaanka fanka ee Cabdihani xilligan, waxaa sidoo kale jirtay fariin labaad oo muujinaysa in Cabdihani 9 bilood ka hor uu ka baxay kooxda Xidigaha Geeska uu ka tirsanaa, isaga oo joojiyey xilligaas ka mid ahaanshiyihii kooxda. Wixii intaas ka dambeeyay waxaa qalbigiisa qayb qaybba kasii dhammaanayay ku jiritaanka fanka iyo qaadida heesaha. Fanaankan oo ay dadka heesihiisa dhageystay yidhaahdaan heesihiisu waa qalbiqaad qalbiga taabanaya, imika mar dambe ma arki doontid Cabdihani oo hees dambe soo qaadayo, waa haddii ay u rumowdo rabitaankiisa imika ah ee inuu fanka oo dhan isaga fadhiistay. Allana waxaan uga baryaynaa inuu ka madoobeeyo. Caadiyan waxaa la dhihi karaa waa fanaankii labaad oo kooxda Xidigaha Geeska ka tirsan oo si rasmi ah u sheegay inuu fanka ka baxay, marka laga soo tago fanaanadii hore ee Xamdi Kuweyn oo iyaduna sheegtay inay fanka ka baxday. Cabdihanina waxa uu ka mid yahay fanaaniinta hadda sheegay inay fanka oo dhanba isaga fadhiisteen. Muddooyinkii ugu dambeeyay fanka Soomaaliyeed waxa uu weynayay dad caan ah oo ka mid ahaa, kuwaas oo ka baxay islamarkaana uu Alle tusiyey wanaagga iyo sidoo kale in ay u dhowaanshiyaha Alleh aada u wanaagsan tahay. Waxaana Alle uga baryaynaa kuwo kale oo aan dhahno kuwa ugu codka macaan, kuwa ugu lijansan aan dhahno inuu iyagana Ilaahay dhinaca wanaagga soo xijiyo. Fariintan kuma xumaynayo inuu fanka xun yahay, balse waxaa kasii wanaagsan in qofku uu ka baxo, maxaa yeelay fanka waxaa ku jira waxyaabo qaar oo aan wanaagsanayn. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada u soo dhaweeyey kabixitaanka fanka ee Cabdihani, iyaga oo sidoo kale sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in Cabdihani fanka uu ka baxo. Dadka aadka u hambaliyey waxaa ka mid ah fanaaniin hore uga baxay fanka oo sheegay inay kusoo dhaweynayaan dhanka wanaagga, iyaga oo sheegay in Cabdihani markii horeba uu wanaagsanaa, balse imika ay kusoo dhaweynayaan dhinaca iyo faafinta diinta. Fanaaniin waaweyn oo hore loo yaqaanay ayaa fanka ka baxay, iyaga oo dabcan sheegay in xaggii wanaagsanaa oo ay weligood Alle ka baryi jireen inay imika soo tiigsadeen, isla markaana aysan mar dambe lagu arki doonin inay fanka kusii jiraan. Inkastoo ay jiraan fanaaniin inta fanka ka baxay haddana ku laabtay, haddana Cabdihani waxaan arki doonaa bal ku jiritaankiisa iyo ka bixitaankiisa waxa isbeddel ay soo kordhiso. Allana waxaan uga baryaynaa inuu dhinaca wanaagga iyo sidoo kale tubta wanaagsanba marsiiyo. Siciid Taariikh, FJ Xabiib iyo fanaaniin kale ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay fanka ka baxay, iyaga oo sheegay gebi ahaanba inay fanka bannaanka ka joogaan. Taanina waxay noqonaysaa mid ka mid a fariimaha wanaagsan ee xagga wanaagga uga imaanaya fanaaniinteena Soomaaliyeed, oo iyagu dabcan la dhihi karo waa kuwo isugu jira kuwo qalbi wanaagsan iyo kuwo kalentaba. Dad badan waxay aaminsan yihiin fanka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday mid dhiiqo kusii dhexdhacayay inayba wanaagsan tahay in la isaga baxo, maxaa yeelay waxaa jira ayaa la leeyahay fanaaniin badan oo fanaan isku sheega balse magaca fanaan uun wata.